Lacag ku bixiyaan waa inaad ogaataa. Laakiin in mataqaana qof doqona aad dhegaysano oo dhiiggeena bilaa faa'iido ka soo qaaday oo mataqaana oo raqiis ka soo qaaday iyo wiilashii intaan aasnay aanu aasinay xabaalo weereedka ku aasinay, dee ogow adigu meel ku qor. Waa inaad ogaataa qofka la hadlaysid, qofka wuxuu yahay, qofkaad microphone siinaysid iyo qofkaad dhegaysanaysid, waa inaad ogaataa adiga laftirkaaga.
Arma Qaataaniyo.
Inaa yar soo dhowow.
Ma qaado.
Ha, ma inaa horta soo dhowow, inaa yar horta ninkaasi ama kuwo fara badan oo waxaa jira iminka miidiyaha jooga oo dee noocay doonaan u isticmaalaan, ama wanaag ha u isticmaalaan, reer ha ku caayaan, ciddii doonaan ha bahalka gareeyaan.
Adiga bala adiga platformka kaala hadli, laakiin Garaad Cali.
Horta beliikaadi inaa markaa waa hadashay dee inaa yar wixii dee maad xiijinaysaa BG hadalka waa si sharaf lan kuu dhegeysanay.
No. Naftan speedka ku furan niyo, bal aniga ii daadhiyo, bal ii daadhiyo.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, intaa yar maan u baahantahay.
Wareedha horta meeshani war waa kaa degayaaye, qolkaaga adaa leh, bal ii daadhiyo. Wareedha yow, meeshan horta waa TikTok in adeer. TikTokna waxa weeye qof kasta isagaa taleefankiisa iyo caqligiisa iyo waxuu ka hadlayo iyo ciduu taageeraya iyo ciduu caayayo isagay u taallaa, waa isagiiyo garaadkiisa iyo caqligiisa. Hadda eeg, inagu dadkan dee ku khasbi kari mayno waxaanu doonayno dheh, ama waxa weeye Dhulbaanta meeshuu wada maray mar ma dhihi karno. Dee inagu khasab kuma lihin qofna. Ninkii qadiyadiisa ka leexda ee dabdarre meelaha la soo istaaga, niyohow, dad buuna ka dhashay, dhul buuna u dhashay, one day isagaa waxa weeye laga jaraya, waxa weeye lagula xisaabtamaya. Marka waxyaalaha qaar waa la isdhaafiyaa niyo. Waxyaalaha qaar haddii la buunbuuniyo bad bay nagu bad bad maxaad
Muxuu ka hadlayaa? War maxaad ka hadlaysaa niyow? Dhinacan baashi maxaa xabadda looga dhacay, magaalada looga saariyey?
Wandhe hooyada Cabaashe wasii galmudniyo.
Soo talada Dhulbaanta muu diido annaga aamu dhaladii hooyadaa dhashay wasi Naag iyo naagu dhalay.
Waan muur galniyow. War waxaan mudhaga gelin.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Bal hadda inaa yar hadda adigu bal hadda waxaa isla simayso daawo dhinac baasha wadankii buu jooga.
Waa la khasbayaa qofka Dhulbaanta taladiisa kasoo horjeesta. Waa la khasbayaa, waa la
Marka adigu
Oo qof
dilayaa, waa la wasayaa niyow. Maxaa ka sheekaysa?
Muur galniyow.
haye bal waay waad qaadanaysaa muud gal inaa yar waad qaadanaysaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, SSC oo garaad, ha dhamaysto.
Muur gal, muur gal.
Ha dhamaysto, ha dhamayso fikirkiisa.
Muur gal. Warniyow horta qof yaroo waxa weeye qalbadu iska jaban tahay oo muraara dilaaca oo inan yaroo Facebook ama TikTok ka qaylinaya hadalkiisa wax ka soo qaadaya, dee isaga caqliyadiisa noo sheegayaba. Haddii waxaan ina weera meelaha ka leeleeyahay adiga ku cudur iyo waxa weeye xasaas niyow, adigaan ahayn qof caadiyaba. Hadda eeg, adigaanba jirinba ina adeer. Haddaad xitaa wax u qabtid oo waxa weeye ninkaas dee u garanaysaa aad rabtid inaad u ciil cuntay oo aad wax ku samaysid, meeshuu joogo ugu tag. Meelahan lagama qayliyo niyo, lagama baqbaqleeyo niyo. Annaga haddeer maxaad noo sheegin? Ina weere wuu degay, Holland buu joogaa, Indofan buu joogaa. Orod u tag, Jarmalkaad joogtaa, naacba halkan ka haysaa, kan ISIS ugu qoran tahayo. Ma ina weere annaga nala jooga? Maxaad naga rabtaa annaga? Ina Cambaashe dee waa horgal, kanna waa horgal. Cid kastoo horgalana waxa weeye Dhulbaanta gaar bay ka tahay, iyagii hooyood boo la buufinaya. Aniga maxaad igu soo gashay marka adeer? Ma qofkan afkiisaan la leeyahay anugu?
Difaacaysaa wey ninka maxaad difaacaysaa?
Ma qofkanaan Ma qofkan ma qofkan
Hadduu horgal yahay oo ina Cabaasho kale yahay, ina Cabaasho xabadda fursada laga geliyo.
Ninka waa nin xanuunsanaya yaa difaacay hadda ka sheekeynaysaa adigu ninka SC ugu qoran tahay yaa difaacay hadda ka sheekeynaysaa?
Inanka yarna waa la qabanayaa. Ee ninkan mada maqlin wuxuu ka hadlayey.
Dee muu difaacayna wuxuu dhahaa qofka afkiisa isagaa leh.
Maxaan idhi?
Dee isagaana laakiin isagu wuxuu doonaa ka hadla laakiin annaga dee
Aduu af Soomaaliga miyaadan aqoon horta? Af Soomaaliga see uga hadashaa? Qof caadi yahay ninkan wuxuu dhahay anigu qofka afkiisa lama qaban karo, qof walba isaga afkiisa leh. Adu kala saar qof wadankii jooga iyo qof qurbaa jooga.
War anagu anagaa diidan dee anigu dee Chinese kuma hadlaya horta ii fahma inaad Soomaali waan iskula hadlaya biyuuna.
Ama qof eeg, adu kala saar inaa rana xiijine, kala saar qof wadankii jooga iyo qof qurbaha jooga, labay kala yihiin. Qof wadankii jooga
Iikaadaa soo kufiye.
Haa, dee system baa qabanaya, laakiin qof qurbaha jooga dee wax qabanaya ma jiraan.
Waryow markaa niyow markaa Ha waryow markaa, ha waryow markaa, waxa weeye qof kastoo caqligaaga kaasho, ha iska muraara dilaacin.
Hortii bannaan buu u hadlaya.
Waxyaalaha ciyaalka yaryar ee waxa weeyaan xaarkaba iska tirin ee waxa weeye bayhoofka ahee kaamamka ku jira, yuusan shiidaad ku gelin niyow, yuusan shiidaad ku gelin. Halkanna waxba lagama bedelo. TikTok baa la yidhaahdaa. Sakraan iyo autism iyo dhimir iyo mid nacas oo dharor ka daadanaya isugu yimaadaa. Adeer, hal caawo dhaqdoha ka daldalmanayo muxuu ka bedeli karaa? Muxuu Dhulbaanta kusoo kordhin karaa? Muxuu dad buu isku diri karaa? Cid buu wax isku yeeli karaa? Maya. Adeer, adigu danahaaga qabso. Haddaa isaga gaar u doonaysidna u tag was. Annagaa baxar sama adeer, oo waxa weeye ilma adeer aanu nahay aanu ku raacsanayn waxan. Maalinta aragnana farjirjir baan la dhacnay isigii hooyadiiba.
Annagaa toosh ku raadin, annagaa toosh garaad waxa tiraa annagaa toosh ku raadinayna. Annagaa
Ninka
Annagaaba adeer
toosh ku
ninkani
Hadalka soo kufi, hadalka soo kufi.
annagaaba adeer isbuuc annagaaba waxa weeye intaan Holland ugu tagnay.
u daayay balaa qaatay u daayay SC oo qaadanaya.
Intuu Holland, intaanu Holland ugu tagnay buu naga dhuntay niyo, uu noo soo bixi waay. Aanu rabnay inaanu intaanu tuutuujino isagii ayeydiiba aan dhirbaaxa la dhacno, dhabanada casayno, aanu diba u dambaysa waxyaalaha ka hadlay, ma garat?
Inaar bal sii SCO qaado bal inaar.
Marka Adeer, muraar dilaac looma baahna niyo, muraar dilaac yaroo qiiro jabaana.
Hay kaloo waxaa leeyahay bahalkii Bal sii inaar xayo ku sii, bal xayo ku sii.
May maqlaysaa niyow?
Ma qaado inaad sii tahaa kuma qabo.
Niyow, isku meel baynu u soconaa, haddana saaxib way kala soconaa, ma garatay? Niyow, nin kasta oo meeshan waxa weeyaan dhiig baa nagaga daatan niyow, ma garatay? Inaadeer, nin kasta oo talada Dhulbahante kasoo horjeesta ama waxa weeye Dhulbahante ku keenkeena oo kala qaybqaybiya oo ummadda caaya oo ummadda waxa weeye ku aflagaadeeya magaca Dhulbahante waa laga xidhanayaa niyow. Meeshii lagu arkana aamanuna ha noqotee, yaa haddaanu ka toobadkeenin waa lagu biraynayaa niyow, ma garatay? Inaadeer, ina weerana wax weyn annaga ha nooga dhigina. Ina weer waanu is naqaanaa, weligii baan Laascadooda joogin, ma garatay? Si fiican baan isu naqaanaa. Inaadeer, inankan yar waanu naqaanaa, idreeskiisaanu soo helinaa, waa la isku qarxinayaa niyow, ma garatay? Annagaa isku qarxinayna marka.
Weere managa naga aqoon badan tahay markaa SCU.
Inaadeer, ma iikaadi horta. Inaadeer, maya, ninkan waxa weeyeen ninka la dhaho Kaysi, rag badan oo noocaas oo kalaa, kuwa Mujeerteena, kuwa Warsangeliya, rag badan baa laysgaraysan, ma garatay? Oo wallaahi loo kala kicinaya magaca Ilaahay. Ilmahan yaryar waxay barteen inay soo dhaamiyaan, khamri iyo balaayo soo cabaan, qol hoosta ka soo xidhaan, ummadda ay aflagaadeeyaan, ma garatay? Garaadada caayaan, tolka caayaan, dadka isku diraan, ay libaax waxaa ku raadsadaan, ma garatay? Waxay ku qadeeyaan, waxaasay u barteen. Laakiin wallaahi aan la iska yeelin inaad waxaan suti baa loo qabanaya niyow, sutidaa loo qabanaya, kaamirada laska ilaalinaya, luuq baa lala gelaya waxaan niyow. Tabarna ma laha, waa wada Yacquub Siyaadkaas, candho siyaadaas oo medhan weeye gebigooduba. Wallaahi hal feerdi lagu dhufto way dandaamayaan wallaahi. Marka niyahow, inaadar waxaan hawsa khirana, dadka hawsa khirana, ilmaha yaryar nin walba tol buu leeyahay. Turkiya haddii qabsan waayaan, Dhulbahanta weynaa saaxiib gacanta saaraya, ma garatay? Wabillahi tawfiiq.
SSC ma ka baxday? Ma ka baxday SCO?
BJ way kaadi, BJ way kaadina maanta dhammaan aamusnaa. Horta midaan kuu sheegay SCU.
Dayra waxbaa bahdaysa dhegeyso.
Horta laba aynu kala saarno, laba aynu kala saarno. Ee wixii la isku khaldo oo la isku lifaaqa ma aha. War qadiyadan iyo dee garaasol wax iska galay ma jirto. Inaan yaroo social media ka caytamayo oo garaada caayayo, habla caayayo, meyti caayayo, qadiyadda wadankii taalla ee xitaa horgalladii Dhulbahantay waxba ka bedeli waayeen ee Somaliland la joogay. Hadda eeg, Mahad Cambaashaa jooga, Faratoon baa jooga, Istajiyaa jooga, Qambi baa jooga, waxaa jooga Cali Jabac Jabac, waxba kama bedeli karaan haddana. Oo 15 sano Somaliland waxa weye Laascaanood ku hayay, hooyad baa lagu wasa. Inama yaryaroo social media ka caytamay.
Si fiican, si fiican.
Inama yaryaroo social media ka caytamay oo Yurubna jooga, teleefonkoodana wata, adreeskoodana aadan garanayn, inaadan wax kama qaban karaysid. Garaadkuu saxaya garaacay. Hadda annagaa waxa weeye ninkaa hayb ahaan uu ka soo jeedaa Baharsamo ka soo jeedaa, rag Baharsama meesha kula saaran. Annagaa toosh ku raadinayna oo rabna Dhulbahantii inuu intuu qaban aanu qabanno oo aanu waxa weeye aakhira intaan u dirno fiideo isagoo laga siiya ka dubno. Annana dib dambe haddaad waxa weeye ciid Dhulbahante iyo qadiyadda SSC Khaatumo iyo Bahar Samaba aad soo hadal qaadid, fiidiyoyada lagu sii deynaya Telegramka iyo social media iyo TikTok iyo Facebook. Hadda eeg, laakiin aad halka intaa soo fulla intaynu la caytamo, la caytamo, cay waa caliyo, cay waa caliyo, ama ninka soo dil, eeg, ama ninka soo dil haddaad adreeskiisa garanaysa magaaladiisa.
Intaan ka hadlayaaba intaas yaar, inta hadda ka hadlaysid baan.
Ama inaad naga daada nacnacday naga daanaad iyo cayd iyo
May waxaan diidaya waa in lala caytamo. Cayto hadda waa caliyo xuma tarayso anu intaas.
Ninkii waxa laguma samayn karo hadda yaar, ninkii adreeskiisa lama garanayo, meeluu joogo lama garanayo.
Haa, ee may eeg horta SSC mid aan isla fahano inaad mid Haa, may inaad qof eeg, adu ma gabadh baa tahay cadrada, maxaad ka caytaminba?
Inaad in la caayo dee
Ninka haddaad u tegahayn ka aamu, maalintaad heshana jaanis ku heshana dil.
Keligiina maahe, waa rag fara badan.
Haa, laakiin gabadh maanta dhan halka haddaad ka caytanto maanta nin weyn baa
Rag badan weeye. Maalinka jaanis lagu helo, ama Kayse ha noqoto, ama Kayse ha noqoto, ama Garaad Sool ha noqoto, ama mid kale ha noqoto, maalinka jaanis lagu helo oo Dhulbahanta ku helo, way ku daayeen niyo, way ku daayeen.
Maxay hadda caydu ku taraysaa? Caydu waxay kuusoo kordhinaysa ma jirto. Waajibkaaga gudo maanta aragto.
Ha.
Laakiin qol baa usoo koraysaa cay.
Okay, anaa su'aal idin weydiina marka.
Waxaa diidaya aabbaha was iyo hooyadaa was iyo cay waxaan jirin.
Garad Cali, anaa su'aal idin, anuu horta ma caytamo, su'aal idin weydiina marka.
Aabbaha wasi hooyadaa wasi wax nin weyn yidhaahda maaha. Haddaa ninka u baahan tahay ama aan chance ku helo, waa inagaaba dee ka adeegeena, laakiin muhiim ma aha inaynu dhahno aabbaha was intaa qol usoo qabsan.
Garad Cali, Garad Cali ow.
Waxa intaa waxaa inooga wanaagsan inagoo wanaag joogsanayna waa ninka waalane, laakiin hadda inagaan jaanisna ku helin, meel alaalay meeshu jooga garanahayn, Qol baynu usoo koraynaa, ama qol shisheeye ahaado ama qol sokeeye ahaado.
Ma
Hooyadaa was iyo aabaha was haddaa uga bilowno.
Garaad Cali, horta waa ku salaam.
Waa kusiinaya inaad kusiinaya.
De inaad horta qolkaa istaa noo kaadi mataqaan wiilasha aan iska wada hadalnay. Markaa adoo mahadsan oo raalli ah oo ku salaamayna madaxdeena. Horta niyo ninkaas waa salaamay mataqaanaa, Hayukul waa salaamay, SSC na waa salaamay. Horta anu mid waa ogolahay, midaan ogolahay waxa weeye oo mataqaanaa aan anugu aad u taageersanahay, inagoon hadlin inaan clandestine aan ku shaqeyno. Clandestine waxaa la dhahaa mataqaanaa qofka waa la raadiyaa, waxa ku samaysa ku samee. Inuu qofku meel ka dhaarto, dhulmaanta iscaayo, isku gardaroodo maaha. Ninkaas sida hadda wiilkaas sheegaya mataqaanaa aan raadsano, gacana uga shaqeyno, iyo inaan caytabin afkeenna mataqaanaa aan xirno. Ma fahantay? Anugu ma jeclo qolka dhulmaanta marka imaado, waxaan jeclay inaan layska sheekaysto, wax la isweydiiyo. Laakiin anigu adduunka waxaan ugu necbaa dhulbaanta isku dhadhaaranaya oo iyagu mataqaanaa isku kacsan. Nin horta arrintaa kor aan uga baxno, ninkaas wuu qaldamay. Midda kale dhulbaanta ka horeeya qaldamaa jiro horgalla ah, keligiis keliya ma ninkaa keliya maaha, boqolaal baa jiro. Waxaa jira kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Laascanood calanka Soomaaliya Somaliland ka xirtay oo la xirxiray oo Khaatimo xirtay aa jirto. Marka wixii intaan fiirino.
War kuwa Xamar joogaa jira oo kuwa Garowe joogaa jira oo kuwa magaalo kale
waana garam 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 wiilkiisa garam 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 maya, garam garam wiilkiisaa jira horta ii kaada, garam garam wiilkiisaa jira anagu han jibnay hadde oo mataqaan hadda
Waniba horta saar waniba, laakiin kaalay, war waxaan weydiiyey Jowlow.
Maxamed, Maxamed.
niikiye. Maxamed baa jira.
Biishi ma waxiiqaya wani wadnihiisa hoos u foorara siidaa bar soo gaabi.
Garaad dhamayso, dhamayso garaad.
Inanka yarbaa.
Dhamayso.
Horta aan is dhegeysano. Anigu waxaan jeclahay arrintiina horta hadda ka bacdi aan sir ka dhigno. Hadda mataqaanaa waxaan rabnaa intaan xanaaqeena muujin lahayn, inagu mataqaanaa isku qaras bixi lahayn, inaan caradeena kula jeesano dadkii qaladka inaga galay, inaan raadsano iyo dhiiggeena dadkeena waxay dad raadsano, aan caqli ku bixino. Taas baa fiican, ma fahantay? Sida dowladda Israa'iil oo kale mataqaanaa, Mossad oo kale inaan u shaqeyno. Laakiin dhulbaanto sir ma laho, xitaa mataqana waxba iskuma sheegi karaan. Xitaa haddaa qofka la hadashid wuu kugu qaylinaa. War hala is dhegeysto, caqli hala kala qaato, keena caqliga badan xitaa hala raaco, ma fahanteen? Saasaa idinku talinaa.
Haa, inaad rudmaasan tahay niyow. Wareedha Jowlo, waxaan ka yaaba ka yaree Xamar jooga maaragtay, maxaa la dhahaa horta? Maxaa la dhahaa? Mascuud miyaa la dhahaa? Ka yare Xamar jooga maaragtay.
De way badan yihiin, waa kee? Rag badan baa Xamar jooga.
Ka yare niyow Ka yare Xamar jooga niyow, maxaa la dhahaa? Masquud miyaa la dhahaa?
Mansuur, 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 Mansuur Cali.
Niyo horta kaas inaad waa arkay qolka Dhulbahantaha biijka Dhulbahante ee Facebook wax kusoo qoqoraaye yuu yahay.
Qolkan garaad solba isagaa adminka Facebooka soo maaha, isagaa soo gelgeliya waxan.
Niyow kaalay dadka Xamar jooga niyow kaalay.
Niyo Axmed Garaad baa lagu yiri saaxib.
Waa Axmed Garaad, waa Axmed
Dadka Xamar jooga kaa maxay u qaban waayeen? Anu kaasaaban ka yaabay.
Taniyo qofku wuu dhumanaya, qof dhumanayo baqayo ilaalinayo feejinaya qaban kara dee.
Wallaahi ninku Xamar buu joogaa niyo, Hargeysa joogaa niyo.
Xamar buu wallahi jooga, Xamar buu wallahi jooga niyow. Niyow dadka Xamar jooga jilicsan.
Warkaasi
Inaa lillahi, warba nin Xamar jooga ayaa saas dadka u caaya.
Waree Xamar waxa jooga Wallahi Xamar waxa jooga waa rag caadiya maaha.
Warkaasi weligiiba.
Anu mar hore kaaba kuwa Facebook aan koraayo, yacni qof baa la dilay iyo qof baa la yeelay iyo qof baa saan iyo wuxuu la fadhiyaa nacayb gubuubay oo aad soranaysa kani dadkaba wuu aasayaaba. Nacalatullah calayk ya yow kaasoo miiran.
Ninkaas waxaa war ninkaasi haddii habari dhuusto Haddii habari dhuusto Laascaanood wuxuu soo qorayaa habar baa dhuustay.
Haddii hadday inaga dhabtahay ninkaas mar hore madaxa ka tooga lahayn. Waxaan jirin
Facebook kusoo qorayaa.
Haa.
Adduunka habeenii maalin baa xabad u dhacaysa, la isdilayaa, wuxuu ku leeyahay.
Lagu maray Laascaanood, lagu maray kulaha caawana mid baa ji la nacala.
Waa ninkii Kayse, haa, Kayse anarkii Kayse caawo fataa baqlaynayo, taariikha bedelayo, dhalal rogaya. Xayuuku mar dhow bakhaarkayga yara baan soo furaya haddii aan la idmo.
Oo maxay leh, maxay leh?
Aniyo isagoo fataa baqlaynaya arkay waxa weye taariikha dhalal rogayo, Baharsame ku dhaga hadlaya, ma garata?
Oo soo ugu dhaga hadlaya, yani muxuu lahaa?
Wuxuu ka sheekeeyey taariikhuu ka sheekeynayay moogta gumarka cagaar iyo cadaada iyo wuxuu ka sheekeynayay Cumar Maxamuud iyo dee wixiina dhex maray Bahar Same.
Niyo arrinkankiisa laftigiisu boorqaad buu u baahan yahay wallaahi.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi hada.
Haa.
Dabeedna wuxuu yidhi Bahar Samaa la yidhi.